Dadka dhalinyarada ah oo waxbartay, anigu aan ka mid ahay, aysan wax dan ah ugu jirin doorasho dadban, because annaga waxa weeyaan ama dhalinyarada waxbaratay education bay leeyihiin, waxay u baahan yihiin, yani waxay wax ka soo barteen siyaasadda, waxay wax ka barteen leadershipka, hogaaminta. Waxay u baahan yihiin meel ay ku exercise gareeyaan, dalkiina inay wax ugu qabtaan, ayaga naftoodiina ay wax u qabtaan ayay u baahan yihiin. Laakiin marka la dhaho waa doorasho dadban, waa ogtihiin lacago waaweyn oo maskaxdiina ka baxsan ayaa lagu baa la dhiilgaraynayaa. Qofka dhallinyaradaana awoodeeda ma lahan, waa caqabada ugu weyn. Taas waay ayaa marka doorashada dadban aysan muhiim qofka dhallinyarada oo Soomaaliya jooga aysan ugu ahayn. Taas baan ula jeeda. Marka su-aashaada haddaan u imaado, maxay aqoontu saameyn u yeelan weyday baa tiri walaalkay, oo aqoontaasu dhallinyaradu ay baratay wax u bedeli weyday? Yacni sababtay u bedeli weyday waa isla sababta oo waxay tahay deegaankii ku habboonaa ma haysano. Dadkii dhallinyarada ahaa deegaankii ku habboonaa oo ay aqoontan wax ku bedeli lahaayeen, xafiiskiiba laga yaaba inay caqabad kaa qabsato ee dowliga ahaa inaad geshid, oo qabiil kaa hor istaago, oo dhaqaale kaa hor istaago. Goorma exercise garaynaysaa? Goormay wax saameynaysaa aqoontaada? Waa marna mooyaan. Marka waxa keenaya in ay aqoontii dhallinyaradu wax bedeli weyda waxay tahay deegaankii ku habboonaa meesha ma yaallo. Deegaan waxa weeyaan dhaqaalo waaweyn, ma garanaysaa, siyaasaddu ku horgudban yahay, uu siyaasaddii ku horgudban yahay, ma garanaysaa, dad ee maarata aqoontooda ay hooseyso oo maarata badan ay ku horgudban yihiin. Deegaankaasaa hor joogtaa marka adiga. Marka waxaasoo dhan marka ay meesha ka wareegaan, markaas ayaa fursad u heli doontaa inaad wax ku bedesho aqoontaada, wayna imaan doontaa.